November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Aan isugu nimid oo bambax ah. Eventigan waxaa loo bixiyey bambax. Aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambaysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda, insha Allahu tacaala, si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilays gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga rabaa. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badan badankiina waa keenteen, qaar badanoo idinka mida ma keenin weli. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, technicianka nala jooga, IT-ga nala jooga, khubraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballotka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca xataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabna inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbigaa laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiin la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoo joogtaan dadka isdiiwaan geliyey, inaad isku diyaarisaan inaad ururadan sharafta leh aad kala xulataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii raalli ka dhigo. Waxaan rabaa hadda inaan insha Allahu tacaala idiin sheego official shirka waa noo furan yahay. Shirkaanu macnihiisuna waa discussion.
Waa waxbarasho, waa qorsho, waa wada shaqayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.